Ninkaa wasiir Shabalaasaa la yidhaahdaa, xabsi baa la geliyey, dhaqan xumuu samaynaye, waa sax in loo diguu lahaa, in mataqaanaa xabsi yar lagu xidho, mataqaanaa markiiba la soo daayuu lahaa. Laakiin walaala, ninkii intuu fiideo duubay la yidhi maxkamad baa lagu dhaadhicinaya oo 4 sano kale lagu xukumaayo, kuwii madaxweynaha hooyadii caynayey iyo kuwii madaxweynaha qabiilkiisa caynayey iyo kuwii lahaa mataqaanaa dhashiikayaal baa halkan ii yaallo oo booyadda xaarka iyo madaxweynaha iyo adeerka iyo reerkoodaba waa eryanaya, kuwii lahaaba waa joogaan. Haddaan dhahay mudane madaxweyne, de cadaaladaadu ma sinna, anuma Soomaaliyan caaye. Dooddu inay meesha tahay lagu eegaa fiican mogta Arush. Anigu waxaan kugu yidhi, war maanta falalka ka socda magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu samaynayo, haddii uu samaynayo madaxweynahaygu, ina adeer dastuurka kuu ogol inaa ka hadasho, dastuurka kuu ogol inaa mataqaanaa qofkaa cadaaladda aa u raadiso. Animka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, waa kaa qaadnay Yaasiinow.
Yaasin abta ku barya igu sin, waa kaa qaaday Yaasin, waa ku barya abta, hal mar.
Anaga waxaan ka hadlaynaa maanta waxaa weeye in aynu ka hadalno oo meel uga soo wada jeesanno inanta Sacdiya dhibanaha u ah mataqaanaaye ninkaa loo yaqaano Xasan Sheekh maanta. Hooyadaas mataqaanaaye 8da bilood umusha ah, hooyadaa ilmaheedii laga qariyey, hooyadaa mataqaanaaye suuqa iyadoo joogta oo shaqaysanaysa dembi looga dhigay laysan ma haysan. Shalay tole markaad iga carartay laysan ma haysan baad ku carartay. Taasaan ka hadlaynaa walaa, annaga wax kale ma ka hadlayna, cayna meesha uma joogno.
Okay, soo gaabo marka, fiiri.
Waan kaaga baxayba.
Soo gaabo, fiiri. Horta adduunku waxa ugu xun qofki inuu kala gara waayo qof iyo qaran, qof iyo qaran inuu qofka kala gara waayo. Horta dadka ugu xun waxaa ugu xun qofka inuu kala gara waayo. Waxaas boojeenina soo fiirada kula hadlay oo ku dhegeysayn anaga.
Waa soco, waa ku dhegeysanayaa, soco. Waa ku dhegeysanayaa.
Adduunku waxaa ugu xun qofka inuu kala gara waayo dad iyo dowlad, inuu kala gara waayo dad iyo dowlad, inuu qofka kala gara waayo adduunka ugu xun. Waryaa, waxaad leedahay gabar ayaa la xiray, dembi ayaa laga galay aad leedahay. Dembi ka weyn miyaa jiro? Yuhuud oo dhulka diiday, Ilaahayna noo sheegay inuu dhulka diidayo, in la dhaho kaalay dhul Islaam soo degay, dad muslimiin la degay in la dhaho, wax ka xun maa jiro uu madaxweyne ku kaco? Qofaa la xiray aa leedahay. Waryaa, inta qofood aa xirteen ee reer Soomaaliya ah, ee reer Somaliland ee aa xirteen ee aa dhib u geysatay, yaa ka hadlo? Ma anaa weligii ka hadlay? Sababta uga hadlayna ma taqaanaa? Nimanka walaalaha ha ku farfiiqina, isle farta ha ku fiiqin. Waryaa, qamrigaa fasaxdeen, qamriga caadiga la cabaayay aa fasaxdeenaa dhahaa soo dagaala cabo, cid walba ha cabto, ha laga ganacsado sidii caanaha booraha ilmaha looga ganacsanaya camal. Yaa ka hadlay? Ma ka hadlay ani? War waxaan ku leeyahay, waa kugu celinaa, derbiyaha xoqonay. War saa aniga kugu gar dhigtay iga garbaxa. Dowladdaada kama hadli, qaladkeeda kama hadli, madaxdaada kama hadli, culimmadaada kama hadli. Waa ku ixtiraamaa, hore u socaan ku dhahaye. Ummadan walaalaha ee jecel ee madaxa u saaranahay igu dirane, dadkeega iyo dowladdeeda iyo degmadeeda iga leexo. Waxaa kuu soo haray wasiir Zabalaasaa la xiray, Ismaaciil Cumar Geelaa badda la geliyey, hebelow asaan adi hebelow Soomaalinimadii aad diiday, maxaa kaa gala annaga wax dhexdeen ah? Annaga wax dhexdanada ah maxaa adiga kaa gala? Magacii Soomaaliga ee buluugaba diiday, aab ma barabiyaa dhahda, waa goysa be. Waraa wadamada Carabta iikaada, wadamada Carabta oo Sacuudi ugu horeyso, oo Cumaan ku xigto, oo Kuwait ku xigto, oo macnaha wadamada Carabta la leeyahay Maraykan iyo Israa'iil ahow ku haystaan, hal safaaradoo Israa'iil leedaha kuma yaalo. Hal wadan oo Israa'iil u ogol inay wadan tahay ma jiro. Inay wadan tahay u ogolaato aan kaaga aamusnaana ka hadlin. Culimmadii waaweynaa inta ka hadla afka qabateen aan ka hadlin. Shabalaaza la xiray, Ismaaciil Cumar Geelaa derbiga la geliyey. Intaan war dadkan waa dad dalkooda joogo, dowladoodana ay xukunto, waana la soo diinaa. Ee in adeer gacli waxaan kugu celinaa, saan kuu ixtiraamaayo, dowladdaada u ixtiraamaayo, nidaamkaa u ixtiraamaayo, saxaaya iyo qaladkaa hore u soco kuu dhaha, iga laan dheerayno, dowladdeeda iga leexno. Anima waxaa ii malaysaa ninaan jirkiisa biyo ku jirin. Marka inta imaadida ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud asaan sameeyey. War Xasan Sheekh Maxamuud adduunyada madaxweynayaasha jiroo dhan iyo keligiis hadday noqoto asaan taageera ani. Waxa dowlad adduunka ka jira iyo dalka jiro iyo Soomaaliya hadday noqoto, Soomaaliya taageera ani. Buluugaasaa ideeqa ani. In dadaal waa kaa xishoonaynaa, naga xishoonaynaa, please.
Madam.
Ha igu dirin dadka in aada walaaleen aan ugu dirin.
Madam.
Doqonnimada iska dhaaf.
Ma dhamaysta ne horta Aruushow.
Ceeb wayni halaa kadib wallahi.
Aruushow.
Waxaan ku dhaamana.
Aruushow, Aruushow, laba doon wadow doon baa dhacayaan maqli jiray. Laba doon wadow, qofku hadduu laba doon isku wado, maxay reer Xamar ku dhihi jireen? Laba doon wadow. Doon miyaa
War may ani hadda aan gar dhigano hadda nimankaan imaadeen.
Dee haye, horta hadalkiida hadal baa tiri, horta aan kuu jawaabo last kadib.
Maxaan kuu daayaa? Nacnac wallahi ma garbixaysid, maxaan kuu daayaa?
Waa aamus. Aruush. Aruush, last su'aal baa kugu dhahaya hadalka intaa waxbaad dhahdaye.
500 oo waxbaad dhahday, aan kuu jawaabay, isug.
Keliya ani ma ixtiraami aan ku dhaani, ma igu ixtiraami dowladdeeda.
Waa Horta bal hadalka iidda aan kuu jawaabay dee.
Ay ii jawaab ay.
Niyo waxaan maqli jiray Yaasina wayna dhegeysanayeen laba doon wadow. Qofka hadduu israa laba doon isku wad, midun baa ka quusta, midun buu la badbaadaa.
Soo jiiday.
Adi niyo hadda sidan kuu jeedo mar aniga Maxamed ma aamusti.
Marka shaashadii garaac
Niyo Maxamed waa ka yaabo walaalo, no ninka inaad isqabsataan.
Hadal nimanka hadal baa u socday da. Haye, go ahead.
Maxamedow, isugu walaal, please. Inaan aruusho mar waxaad leedahay Somaliland waa ixtiraamaa, bal u fiirsada, asagoo le waan ixtiraamaa ayaa wuxuu bedelayaa shacabka Somaliland meesha waxaan nabinacayo ka baqaya meeshay Somaliland u socotay Laynkeedii iyo wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waday ayuu bedelayaa.
Xalima Saada ku salaamaya. Dhammaan shaashada sii garaaca, guys.
Markaasaa wuxuu leeyahay Yuhuud baa u tagtay ood u gashay, sidii anigu inay Yuhuudi dhulkayga ay haystay, dhulkayga qaadatay. Yuhuudi aniga dhulkayga walaal, sida mataqaanaaye ii sheega meeshii ii sheega Xalane ay kiristaanku mataqaanaaye degan yihiine, caddaanku ay ka buuxaane, laga faafiyo wax kastoo xumaana, aniga magaaladeeda kuma taalo, Yuhuuddu kamay furan. Hadda ma fahmaysaa? Kiristaanno dhulkayga aniga sidaa uma joogo. Siday Amazonta gaalada ahi ay ciidan idinku yihiine dhulkiina u ilaaliyaanna, aniga dhulkayga walaal uma ilaaliyaana. Ciidamo adeerka iyo walaalka iyo awowga iyo mataqaanaa ee niman shafka ay garaacanayaan ee magaaladeeda jooga. Ma fahmaysaa? War Yuhuuddan aa maalin walba meesha aa keenaysaan ee aa ummadda aad diinta kaga saaraysaan ee haddaanu Israa wax ka hadal aa Yuhuud la soo cararaysaan, ilma adeerayaalo, waxbarta. Xasan Sheekh Maxamuud siduu u aaminsan yahay Israa'iil inay tahay waddan ayaa madaxweynaha Somaliland asaguna uu aaminay. Sida mataqaanaa Maxamed bin Salmaan.
Nin baa kula hadlaya, Cararaysaan adiga dadaal.
Adiga Yaasiino, hadalkiida Yaasiino kula hadli maayo.
Ninka la hadal.
Baasha farax ka dhig, ha ku darin.
Yaasiino kula hadli maayo, muud gala. Yaasiino, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Dhameeso warkana soo gaabi.
Sida mataqaanaaye Maxamed binu Salmaanka Maka Almukarama iyo Madiinat Almunawara mas-uulka ka ahi uu u aaminsan yahay Israa'iil inay intay degan tahay ay waddan u tahay ayaa Cabdiraxmaan Cira asaguna sameeyey. Ka Turkiga joogaa ee mataqaanaaye Rajab Tayyib Erdogan ee Soomaalidoo dhan ay dhahdo geesiga Islaamka, Ka yidhaahdaan waa geesiga Islaamka, meeshuu tegey ee fiideoga lagaga soo duubay mataqaanaa Cabdiraxmaan Cira uu ayaada dhoweytoole uu tegey, meeshaa meel ka duwan ma tegin.
Shaashada ii garaaca. Shaashada 100,000 lagu tuura.
Waxana waa siyaasad. Nin dhulkiisa la qaatayna ma jirto. 2026 baana la marayaa, qofna dhulkiisa lama qaato. 2026 waxaa la hayaa oo keliyata nin dhulkiisa Amazon ay haysato, nin dhulkiisa Xalana uu ku yaallo, nin dhulkiisa mataqaanaa Burundiis ay joogaan. Kii Burundiiska iyo Xalana uu joogay laguma lahan kiristaan baa tahay iyo mataqaanaa dhulkaa kiristaan baa haysta.
Soo gaabi warka.
Kii ciidanka kiristaanka ay haysteen dhulkooda lama dhahayo kiristaan baa jooga. Nin siyaasad galay oo nin mataqaanaa ay isdhaafsadeen iskaashi ayaa waxaa dusha laga saaraya in diintiisa xataa laga saaro, waxyaalaha caqliga ka xun.
Gaabi warka.
Marka niyo Arushow, ixtiraamkan aad sheegayso adigiyo kaasi inta aad leedihiin ba adiguna aad leeda walaal. Marka waxba ha ku galgalane.
Bas soo gaabi warka.
meel dhaqaaq Soomaaliyada soo raac.
Okay, warka soo gaabi. Warka soo gaabi, Jawaab inaan ku siyaaro fiiri.
Waa kaaga baxay.
Dadaal, aniga waa kuu gardhigtay, waa ka baxayaa si markuu ugu dambeey waayo. Waa kuu gardhigtay, waxaan ku weydiiyey simple question. War sida aniga kuu ixtiraamayo oo qaladaadkaaga u arkayn, aniga dowladdeeda mu ixtiraami weyse. Macnaha kama aadajo, waa ii faantay. Aniga Israa'iil ima weydiisa, US iyo hebelaa ima waardiyey iyo ciidan shisheeye ii joogaa dhahday. Fiiri, haddii abka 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 ab ilaa awowga sagaalaad uu madaxweyne yahay, abka abka ab awowga sagaalaad meesha uu wax ka yahay, culamo uu ka yahay, haddii uu ka yahay ciidan, haddii uu ka yahay wax walbo, maxay kuu dartaa madaxweynahaaga haddii Israa'iil uu dowladdu aqoonsaday? Waa ataxiyaadkaa ku xaarta bee, salaadii aad tukatay, waqtigaa sugatay, waa soo weyse qaadatay, saligiyaa imaaday, marka ataxiyaadka aad dhamay rabtaa isku saxaroota bee.
Ee ta adeerkaana, ta adeerka Xasan Sheekhna.
Waa ku dhegaystay, dhegaysano, adkeeso, waa ku
Ta adeerka Xasan Sheekhna, ta adeerka Xasan kii gaarar waa ku salaamay.
Horta adkeyso, waa ku dhegaystay, adkeyso, just relax.
Okay,
Adkeyso, adkeyso. Aniga South Africa ka imaaday. Dadka ugu taajirsan ee South Africa jooga Yuhuud waay, dad Jewish la dhahaa South Africa ugu qaalisan. Saasay tahay, dowladda South Africa uma ogola Israa'iil inay tahay dowlad, uma aqoonsano, safaaradna kuma lahan. Waa waddan gaalay ah, waa waddan gaal, waddankaa ka imaada cawaana la dhahaa South Africaanka. Israa'iil uma lahan. Adi marka wanaagga aa sheeganaysa maxaa waaye? Haddaaba Israa'iil aad leedahay waddan waay, haddaad leedahay ina adeerka Cali weli waa kaa xishoonaya, waa ii jawaabi weyse. Waxaa sameyne badda meesha laga galba dhanaan waaye, meesha adig kula gaartaa kula gaar. Haddaa madaxweyga hal eray ka sheegtid, 11 ka sheegaa kaaga.
Dalkii haddaa wax ka sheegtine, 38 waxaan ka sheegaa.
Arri af baad ka hadlaysaa, anna af baanu leenahay. Barraaqlayow.
Israa'iil yariisaa lagu yaqaana, Israa'iil yariis.
Lagala miskiinnimada niyow.
Small Israa'iila lagu yaqaanaa.
Diintiyaa lagaa saarayaa.
Wax ka sheegta rabtaa.
Khamri baa iibisaan buu ku leeyahay, haddana wuxuu ku leeyahay waa ku ixtiraama. Waxa ka warrama fursada intaa laga warrama.
Waxaan ku ixtiraamka diiday waraa. Ixtiraamka adaa diiday.
Caadi baa saa kuu bireynaya.
Wallaahi waa kuu sheegay, bilaahi.
miskiin, King RR waa ku
Hal haddaa madaxweynaha ka sheegto, 11 ka sheegaa kaaga.
Anaa hadda anaa Xasan Sheekh hadda anaa hadda ku dhooqaysanaya.
Ay, ka sheeg, car ka sheeg.
Yaa shaashaday garaac, shaashaday garaac.
Sheeg.
Okay, haddaa kaa sarreeya mud ma galaysaa? Mud ma galay haddaa kaa sarreeya?
Maya, adi ma galaa muud. Haddaa ani kaa saray muud ma galaa adi?
Waa galaa, diyaar.
Wallaahi haddaa madaxweynaha hal ka sheegtay iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhahay, gloves caadi aan kuu xirnaa, gloves aan ku gashanaa.
Maxaase gurguurtay? Diyaar, soo gal.
Gloves aan ku gashanaa oo uqsim bilaahi ah.
Waniyo ninkaan xaggu dadka kani Soomaaliya asaaba ku dulmaba waa cayr gaajo.
Abaartaa maalin aa wanaajisaa, aa waxaa rabtaa Soomaaliya inaa wax ka sheegto.
Cayr gaajo. Cayr gaajo wey. Okay, wey shan giib oo su'aala.
Qabiil hayla aadin. Haddaa qabiil aadin waa xanaaqi.
Haddaa kaa sarreeyana
Qabiil hayla aadin, qabiil hayla aadin. Ani saaxib yaal, maxay ii samaynaysa mataqaanaa? Fiiri. Weligaa Dadnimadaada yaa la iibsan, weligaa dadnimadaa yaa la iibsan.
Soomaaliya kani cayr gaajo.
Hadda ka hor sheekaan iiga sheekee doonaaye. Kaafi waa kuu jeeda abbaay. Times three iyo times two, qolax qolax iyo gasac gasac waxaad diri kartiin iyo dar muud yaa lii gelinin. Keliya muud yaa lii gelinin. Aniga qadiyadeeda iyo dowladeeda iyo dadnimadeeda xaggeeda ma liiga soo maraay. Intiina kale shaashadda garaac. Ma awoodid moo inaa wax ii dirtid. Shaashadda noo garaac, lifeka noo share garay. 100,000 deg deg noogu tuura, hor u socda. Muud la yaa lii gelinin bas. Sharaf iyo karaamo in dhowroona baayo. Iga badan 1000 haddaan gaaro muud ma lii gelinaayo. 1000 i gaarsiiye bas. 1000 i gaarsiiye, muud yaa lii gelinin. Yaani muud lii gelinin bas. Wara anay dhiigoo nagu kiciyaba Soomaalinimo sax waay, ummadda waa ka leexana, laakiin in anaga dalkeena iyo dadkeena iyo madaxdeena in noola soo maro sax ma aha. Waa ka xishoonay, waa ka xishoonay, waa ka xishoonay. Idinkaa ujeeda ujeedin, waa ka xishoonay. Fuustoo soo riixaa, fuustoo soo riixaa. Ay, Queen of America waa kuu jeeda abbaay macaan, waa kuu jeedaa in adeertay macaan, waa kuu jeeda abbaay. Ukaadii, ukaadii, challenge ha buuxsam, ukaadii, challenge ha buuxsam, ukaadii. Caruushoo kana noo qabanin. Wallahi waa nii jeclaa, wallahi, wallahi anuuna nii qabanaynin, laakiin maanta idilaan dhahay. Xataa fiir, hal waxaa nii sameynaa waa ka dhaca ninkaas. Wax ma dhahay, wax ma dhahay, laakiin dowladdeedii dadkiigaa iga leexda. Ceeb miya? May, may, ukaadi, ukaadi, ayaan ukaadi, abbaayo, abbaayo, ukaadi, abbaayo, ukaadi, abbo, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ah, abshaa walaalkii, ukaadi, abshaa, ukaadi, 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 ukaadi. Times two-ga markuu furmo, times two-ga markuu furmo bes. Iska kee daawale, wax danbaa iisoo qoran. Just i daawale bes. Ah, wax danbaa iisoo qoran. Markuu furmay ah. Fulaynimada iska daa, ninka iska dhici. Ninkan dadaan jeclahu ka dhashay, dadaan jeclahu ka dhashay. Anigana qof fulaynimo lagu sheegay maba iiba. Awowgay 11aad xitaa fulaynimo laguma sheegay, ma faham. Haye, hadda dheela marka, hadda dheela, muud yaa lii gelinin saaxib yaal, yaa muud lii gelinaya, yaa muud lii gelinin. Koowaad ama labaad igu haaya, koowaad ama labaad igu haaya walaalka. Hadda dheel, koowaad ama labaad igu haaya. Koowaad already waa liiga gale. Sharafii kalaami nuuruna baay, ku dara, ku dara, laa ilaaha ila Allah, ku dara. Koowaad iyo labaad igu haaya bas. Hal kale haddaa ku dirta inshaa baan nahay. 5500 aan tageynaa. Ku dara, ku dara, muudii geliya. Maskiinka xumo, maskiinka xumo, GB muudii geliya. Ilaaha ila Allah. Waa kay dadkayga ani kaasarika kaaso, waa kay dadkayga maskiin xumo, maskiinka waa kay dadkayga. Waryaa, raaxaysaa lii dhahay, adaa walaalkeen eh, adaana matalaa lii dhaha. Waryaa, adaa Soomaali aha lii dhahay. Waa maalinta xurriyadda aan qaadana waryaa. Haye, kakaaso mudigal, muudgal marka, muudgal. Yaasiin, hal mar isii. Yaasiin, aan tookeysan, hal mar isii, hal mar isii Yaasiin.
Olay, olay.
Waryaa.
Dhammaantiin shaashadaas bis ii garaaca idinka.
Waxaa ceeb waay.
Aamus dee, Maxamed.
Hadda dood bilaaba, naga aamusniyow.
Maxamed, aamus.
War aamus dheniyow. Ookiyaala la soo xiranaa, qorax maa jirto, ookiyaala qoraxa laga xirtaaye. Weligay ma arkin habeen 9 sac iyadoo ta ookiyaala bensa la xiranaayo. Muudgal niyow. Anaga waxaan kaa sheegna maba naqaan, wax kaa sheegi mayne. Soo noqo, soo noqo.
Waryaa, adduunyada Ilaahay ma aanan arkin qof saxankii uu wax ku cuno ku saxaroonayo, ma aan arkin adi aan ahayn. Afrika ka tag, ah, Ingiriiskan jooga ama aniga London jooga, gaari wata aan leedahay, baasaboorka buluugga ee Soomaaliga ku tagtay. Waa ixtiraami weyse, intaa waa ixtiraami weyse. Waryaa, sinoo ku soc kan ishiisa ay u dhacayse, biyaha iska cabaay.
Dadaal. Waa maxay dayaca kan kaa muuqda? Dadaal walaal, dambi baan kugu ogeeya deena. Dadaal walaal, khamiis nooca kanaan kuu soo dhiibaya in masaajidka ay kusoo noqoto. Yuhuud leefleefkeeda waxba ku tari maayeen. Maxamedow, horta adigu okiyaalaha moohin baad ku qarisaa.
Okiyaala qaali waa isdeji.
Hanoo jawaabin niyo, muud gal, hanoo jawaabin.
Ninkan yaa u jawaabaysaa? Ninaan la hadlaya ninkan maxaa ka qaldan asaga?
Maya, hanoo jawaabin. Yaasin.
Ha jawaabin Maxamed, anigu waa aamusan.
Waqtigiisa ku dhamaysta asaga, nin buu ku socday. Waqtigaa waa
Muud gal, kaa sarreeya Maxamedow.
Hanoo jawaabin anaga.
Maxamedow.
War hool ku taala maa niyo, naga miskiin yow.
Maxamedow. Maxamedow.
Isku dheel, adi isku dheel.
Maxamedow.
Hadal anaga aamus.
Laba nin oo waaweyn baa Maxamedow.
Niyo, aniga waxaasan la hadlin niyo.
Hadda waa maqlaysaa.
Maxamedow.
Hadda waa
Maxay dhahday dadaal? Muudaas ka saaran niyo, ani waxaan
Hayay, dhegeysa Maxamed. Maxamed.
Haya, haya, ila hadal.
Maya, inuu
Muuda iga jira, ila hadal niyo.
Ha hadlin adiga walaal.
Dhegeysan kare.